Mas-uuliyiinta iyo mulkiilaha hoteelka Goljanno ayaa waxa uu maanta qada sharaf ku maamuusay haldoorka iyo labeynta bulshada ku dhaqan degmada Boorama. Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta dowladda ee gobolka Awdal ayaa waxay qada sharaftani doomeen mulkiilaha, waxaana qada sharaftani ay meesha ka saaraysaa tuhunno xasaasiya oo maalmihii ugu dambeeyey ay bulshadu isla dhex maraysay. Qada sharaftan hoteelka Goljanno waxay kulmisay bulsho aada u tiro badan. Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta degmada Boorama ayaa qada sharaftani ka mahad celiyey, waxaana ay bulshada ugu baaqeen inay kawaantoobaan wararka been abuurka.
Kan waa hotel caalami magaalada ka ah, waa hotel kulansaday cunto wanaagiisa iyo dhadhankiisa uu keenay intaasoo kun oo qof inay u soconto doontaan. Haddii cuntadii qayb ka mida uu sii kordhiyey oo cid kale samaynaysay, maaha in markaa hadal la tuuro oo sumcadiisa waxyeelaya. Risiqana Ilaahay baa bixiya, qofku ma bixiyo.
Haddaan nahay bada caafimaadka, sida uu uga jawaabay markii wixii wadahadalkayga uga jawaabay, dadaalka uu sameeyena isna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay maanta uun maahine, sidaa u dadaashay waa in dadaalka loo badiyo.
Caadigaana dee hadday cuntadu tahay, cuntadu hoteeladu kama dhacdee, magaaladoo dhan shubankan maalmahan ka jiray. Laakiin arrinta waxaad moodaa in maad aragtay ay tahay un dee hadal maad aragtay lasii buunbuuniyo.
Intaan maadaama ka shaqeeya hosbitaalada guud ee kan weyn ee Boorama iyo kan kaleba, 3dii bilood u dambeysay shubankaasi waddanka uu jiray.
Iminka sidaan uga qadaynay bulshada Boorame iyo wixii kale Somalilandba, waxaan u sheegayaa anoo iskuduyada caafimaadka gobolka in aan maanta hortiina ku qadeeyo dee waa kalsooni aan ka qabay hoteelkaasay noqonaysaa marka.
Geesta kale iyaguna waxaa dhankooda ka hadlay qaar ka mid a macaamiishii qada sharaftani hoteelka ka qadaysay Goljanno, waxaana ay sheegeen.
Ay ugu reeyeen inanka haya Cabdulqaadir waa nin wanaagsan weeyi, masaajidda ku xidhan, ahlu khayra. Waa dadka marka loo yimaado aan haddii baaha loola yimaado iyo haddii wax kale loola yimaadaba aanan celin buu ka mid yahay.
Haddana qof iyo laba shuban ku dhacay baa la leeyahay, marka loo canaynaya la leeyahay halkaasuu ka bilaabmay. Horta waxaas in waxba ka jirin caqliyan baa lagu garanaya. Midda kalena idin siinaya waxa weeyaan, maalintii beentaa la faafiyey, maalintii ka dambeysay hoteelka waxbaa laga cunayay, bal ilaa ayaanka sidii waa cuntadu u socota, qof wax ku noqdayna ma jiro.
Iyo faamiliga waxayga in aan 100% ku xidhannahay, isla markaasina waxaan anigaygaas iska daay, dee xaasidku waa badan yahay. Anigayga ayaa ku idhi inamadeyda qaar ka mida aba sida Cabdilqaadir oo kale noqdo.
Hawshan ay reer Boorama dadka ku faafinayaan iyo beentan iyo kutira kuteenadan, niyow dad waaweyn oo waxa soo noqday waddankii ku soo noqday, lacag haysta oo qurbaha ka yimid, haddii dadkii waddanka sidaa loo galay oo been laga faafinayo, waxaan u malaynayaa inay tahay inaan meeshan lagu soo noqonba.
Waxaan u naqaanaa hoteelka marka la eego hoteelada magaalada Boorama ku yaalla, hoteeladii la odhan jiray stariska weeyaan, hoteelada aan ognahay inay cuntadiisa iyo adeegiisa iyo mataqaa nidaamkiisa uu casri yahay weeyaan.
Customer meheraddan Goljanno ku xidhan. Runtii markaad horumar samayso ama horumar dhinac walba taabanaya ama wax doonaa samayso, cadowgiisa dib waa imanaya. Waxaan odhan lahaa bulshadeena magaalada, wax kale odhan maayo, bulshadeena magaalada waxaan odhan lahaa magacyada la iska dilaa waa qalad. Meheradu waa meheradeenii.
Walaal, dhaleecaynta ma fiicna. Wax kastana waa qadar Ilaahay. Bini'aadanku waxay ka tegeen inay qadarkii Ilaahay bay ka tegeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta mahad Ilaahay baa iskale. Dadka waxaan u sheegi lahaa, dee bini'aadanka Ilaahay baa xanuunsiiya, xanuunkana ka dulqaadi kara. Cunto la cunay kuma xanuunsanaya.
Waxaan ka caddaynaya inaan in badan Goljano ku xidhnaa muddo dheer, aan maxaan ku dhahay u ahaa macmiil ilaa haddana wax maxaan ku dhahay sun iyo wax mushkilad sheegatan, wax dhibaato tan aan kala kulmin, oo maxaan ku dhahay cuntadeedu ay safe tahay, shaqaalaha ka shaqeynaya u ahaa shaqaalaha aad u khayr badan.
Axmed Deriya Ciltire, Raya TV, Boorama.